Halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Muqdisho ku diyaarsaday in ka badan 10,000 oo ciidan oo isaga daacad u ah, kuna weerarayo mucaaradka. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa xaqiijiyey.
Sharciyada haysato inaad dembi u bedesho kaliya. Oo sida hadda aan maqlayno xogta magaalada, waxaa jira ciidan la diyaariyey oon saddexda ciidan ka mid ahayn oo 10,000 ku dhow oo loola baxay special force, oo saraakiil gaara loo magacaabay, oo la yidhi hubkana waa lagu dhigayaa, dadka afkaartana diidanna waa lagu dilayaa.
Faahfaahin ku saabsan xildhibaankan oo arrin halis ah sheegaya, sidoo kalena soo bandhigay xog xasaasi ah, ayaan warbixintan kugula wadaagi doonaa. Sidoo kale Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed maanta isaga, sidaad ogtihiinba, hanjabaad kale ayuu diray oo xaaladda dalka sidaad u jeedo ayuu yahay ama waa uu ka sii darayaa, iyadoo mucaaradka iyo dowladda la kala celinayo. Iminka shacabkana markhaati ayay ka yihiin oo indhaha ayay ka daawanayaan. Macluumaadkan oo dhan iyo xogo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir, wixii aragti ana commentiga nagula wadaag. Aan ku bilaabo warkeenna. Xog xasaasi ah oo la helay ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaarsaday in ka badan 10,000 oo ciidan oo uu rabo inuu kula dagaalamo mucaaradka, maadaama mucaaradka dhankooda abaabul xooggan ay Muqdisho ka wadaan, sidoo kalena ciidamo ay soo gashteen, hubkoodana ay bannaanka keensadeen. Mucaaradka maalmihii lasoo dhaafay kulamo iyo dadaalo ayay wadeen iyo qorshayaal kala duwan, waxaana hadda mucaaradka kusoo biirayaba Senator Muuse Suudi Yalaxow oo qudhiisa aad ogtihiinba in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo isaga khilaaf uu ka dhexeeyo. Siyaasi Cabdulaahi Sheekh Xasan oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, mucaaradna ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh, ayaa maanta soo bandhigay xog ah in uu diyaarsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidan ku dhow 10,000, kuwaasi oo uu sheegay inuu doonayo in lagu dilo dadka diidan Madaxweyne Xasan Sheekh oo mucaaradka ay ku jiraan. Ma ahan oo keliya in mucaaradka ay cabsigeliyaan ama ay xiraan, dil ayaa meesha ku jirta, sida xildhibaanku uu sheegayo ama siyaasigan uu tilmaamayo. Ciidankan ma sheegin halka lagu diyaariyey, marka laga rabay inay Muqdisho tahay, si gaara goobaha ciidankan ay joogaan, sidoo kale cidda fangaraynaysa ama dhaqaalaha ku bixinaysa, nooca ciidan ay yihiin, ma nabad sugid, ma boolis, ma military, ma ciidamo kale oo gaara. Xildhibaanku ama siyaasigan ma soo bandhigin. Arrintan waa mid walaaceeda wadata ama halis ku ah xubnaha mucaaradka, maadaama muddooyinkii lasoo dhaafay ay kordhiyeen mucaaradnimada ay ku hayaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa dhowr jeer oo hore loo jeediyey eedeemo ku saabsan in uu diidan yahay in la mucaarado dowladdiisa, cid kasta oo diidanna uu weerarayo ama uu ka hor imaanayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale, sidaad ogtihiin, waxa uu dhowr toddobaad ka hor uu ku amray laamaha amniga ee dowladda in hubka dhigis lagu sameeyo xubnaha mucaaradka, mucaaradkii diidana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado. Hadda waxaa muuqata in Madaxweyne Xasan Sheekh uu tani ka dhabaynayo, isla markaana isaga iyo mucaaradka ay iswajihi doonaan. Ila daabo siyaasigan hadallada ama xogta maanta uu shaaciyey.
Sharciyada haysato inaad dembi u bedesho kaliya. Oo sida hadda aan maqlayno xogta magaalada, waxaa jira ciidan la diyaariyey oon saddexda ciidan ka mid ahayn oo 10,000 ku dhow oo loola baxay special force, oo saraakiil gaara loo magacaabay, oo la yidhi hubkana waa lagu dhigayaa, dadka afkaartana diidanna waa lagu dilayaa. Ma haysataa xabada ku aada 10 milyan kaa soo horjeeday? Ma filayo inuu yaalaan xataa waddanka. Ha ku daalin marka qofkaad disho iyo qofkaad yani dhibaato sharci darro u geysato, waxaday ku horyaal waaye. Laakiin hadda kuuma sheegayaan kuwa kula jira. Hadhowta wuxuu dhihi doonaa waa u sheegnay, waa naga diiday, asagaa gardarray, asagaa yeelay, asagaa ku adkaystay. Hadda xanta suuqa taalo markaan saaxiibada aragno noo sheegaan, waxay yidhahdaan war odaga midinkaasaan kula tilshay. Markaan dhahno waxayna leeyihin may may may, wuxuuna yidhi anigu aan is eedo haddii runtaa haddii tahay haddayba saas nagu yidhahdaan. Marka adigu his eedin, looma baahna inaad is eedo. Si sharaf laad madaxweyne ku noqotay, mar labaada Alla kaa dhigay. Dabcan imtixaanay kugu ahayd. Doorasho qof iyo cuda. Habeen dhoweed magaaladan waxaa jiray barnaamij oo uun ku leh xaflad dhallinyara dhiganaysay. Dowladdu waxay soo dhejisay amni dartii inaan loo qaban karin. Hadda waa hal hotel. Xafladdaas waxay u baaqataa la yidhi amniga dartiis. Fa kayf marka dad isdiidan oon heshiis ahayn doorasho loo qaba tegay, meeqa meydaa ka dhacaysa? Garsoorka iyo cadaaladda aan nimaadno. Shalay yaa is haystay? Hanti dhowrkii iyo garsoorkii yaa isku dhegan. Garsoorkii waxay soo qoreen warqad, hanti dhowrkiina wuxuu yidhi Maxkamadihiyaaba lacag dhacay, waana laga qaadi la'yahay in lala xisaabtamana oo dowladyaa diidan. War barnaamij halkaas maraya ee hay-addii maaragta maaliyadda iyo sharciga yacni mas-uulka ummadda uga ahay ayaga is haystaan, saxaafadda la kala hadlayaan, waa inaad fahamtaa waqtigu inuu soo yaraaday markay halkaas marayso. Mar haddii ay halkaas joogto, kuma daawey kartid. Yaan la shirin, yaan la isku imaan, qofiga fikir duunaa kartaa ma jirto, ma ku daawey kartid. Dowlad goboleedaa maqan, dadkii Soomaaliyeed aan iskaga fikirahayn waxa sida adiga wax u rabto. Ilaa hadda odaytinimo xataa waa lagaa la'yahay oo dadka loo fadhiisato. Ilaan siyaasaddu wax kale maaha, waa inaad ku qanciso qofka waxaad aaminsan tahay haddaad cod ka rabto. Odaynimo xataa lagaama hayo, dowladnimo iska dhaaf. Siduu marka isagu marka hore dhihi jiray, anoo qaar ka reebaya, waxaan leeyahay ciidamadayna, idinku ciidamo Soomaaliyeed tihiin, ninkii madax naqdaadna amar ka qaadatiin, laakiin hal shay kaliya sameeya. Haddii Xasan dadka soo dila idin yidhaha, warqadna sii dhaha, na dila markaas daarabtaan idinkoo warqad wata oo hadhowti iska leexin kara. Askarigu amar u qaataa dabcan, laakiin haddana wuxuu xaqu leeyahay qofku soo xiraayo ama soo dil la yidhaahdo. Hadda soo dil meelay ku jirta maba ogi aniga, laakiin hadday huri weyso mas-uuliyaddiis ka wareejiya. Waxaa dhahdaa: "Diyaar madaxweyne, amarka waan qaadanayaa, laakiin waa inaad isiisaa warqad falkaas hadduu dhaco waxaa ka dhasha hadhowta aniga saameyn ugu yeelanayn." Taas intaasaa kugu filan, askariyow. Waa run oo waxay markii la diiday hoteeladii oo la diiday isuimaadkii dadweynaha ama axsaabta, dabcan xildhibaanadana waa loo diidi lahaa wixii ka fikir duwan madaxweyneha, iyaguna weli aanay bilaabin. Haddee sidii Soomaalida lagu qiin, Soomaalidu sideedaba waa lagu ajarmaayo, madaxweynuhu malaha waanu taariikhdooda aqaane. Soomaali anta laga adkaado iskama tagto, jid unbay keeni. Waxawaaye waa Soomaaliya intaan ka adkaaday yaa iska kala tagtay oo saan raba ka yeela, weli ma dhicin, mana dhacayso haddana. Marka in laisla adkaadaa la rabaa madaxweynehooba, in la kala adkaado lama rabo. Khasaaraha koobaad waxaa ka mid ah shirkan hadda hotel dad Soomaaliyeed leeyihin uu ka dhici lahaa, lacag badanaa ku bixi lahayd hoteelkaas, kharashkaas isagaa heli lahaa, dowladdu canshuura keeni lahayd, koob shaah oo kastoo lacabo canshuuraha u saaran. Dee qofaan ayadaba danteedii aqaana waxa loo dira dantii kale dadka. Marka madaxweynaha hoteeladana lacagta ha dhaafin. Haddii Himilo Qaran maanta hool samaysa, annaguna waa wadnaa, waa la wada sameeya. 100-ka xisbi 100 hoolay suubsanayaan. Awoodna uma lihid qof kasta gurigeeda inaad ku weerarto. Hoteelada waa masaakiin, waa ganacsato. Marka aadna canshuurta has dhaafin oo dowladdaada canshuurta ha dhaafin, dadka ganacsatada ah ee canshuurta dowladda siiyana ha u diidin ganacsiga. Adiguna ha ilaabin waxaad soo martay oo yacni xorriyadda dowladdu waa jirtay waddanka, maalin qurana laguma diidin inaad shirto, inaad hadasho, inaad sidaa doonto weliba u hadasho. Marka adigu taa waxaad dheer tahay, taa waxa lagala dagaalamayo dabcan isku dayga muddo kororsiga. Adigu waxaad keentay wax la yidhaahdo taan ku imid ka fiicanaan samaynayaa oo one man one vote-an waddanka ka hirgelinaya. Marka one man one vote-an hirgelinaya, laakiin laba qof uu isu imaamo karto. Raalli iga ahaadaan haweenku. Waxaa jirtay oday baa islaantii la guursaday baa la yidhi hadda ka hor. Islaantii waa buuqday, waxay ku guulaysatay inay ka furto odaga. Islaantii uu soo kordhiyey, islaantii uurayaa la furay. Markay dhashay iska keentay, soo adigu ma liid ha hayso. Tiiba u dhiibay, horta naagtadaa lagaa hi waayo, canuga haay buu ku yidhi. Canugay haysay ilaa waa gare. Markuu 8 9 gaaray baa midkay iyadu dhashay iyo mid kaloo xaafadda ahay lagdameen oo isku soo ordeen, isku boodeen. Keedii baa dhulka la dhigtay iyadoo gaarka u dhashay, kii kaloo adugu dhalaa u gediyey tu danaan ahaan. Marka way carab loodo, waxay tiri: "Ilaahayow iyo badhaalow aan laydin waayin, laakiin hooyadin aan la arkin." Suuragal ma noqone. Madaxweynuhu dimuqraadiyada laga shaqeyna, laakiin yaan laba isu imaanin, waa taasay lamid tahay. Marka waxaad yeeshaa wax aadan ku guulaysanaynin ha ku daalin, waqtigana ha isaga dhumin. Waqtigaad haysataa weli sanadaa kuu haray intaan anagu naqaano.
Waxa soco karaan wixii laysla yaqiin waayo, waxaan laysla aqaanin. Carabtu waxay yidhahdaan kalaamu leyl maa yamshi fi nahaar. Waxaa habeenkii qola gaar oo isu sheegto, beri suuqa haddii la tago waxa ka hor maxay ahaayeen baa ka hor imaanaysa, waxay sheegaysaa meeshaasi ku dhimanaya. Marka waxaan la sheegayo 7 sano baarkii 27ay ku eg tahay, xataa haddii la waayo iyo annagu ma naqaana. Waxaan ognaha 26da bishii shanaad in ay ku dhammaatay muddada madaxweynuhu, baarlamaankuna ka hor ay ka dhammaatay. Baarlamaanka sida sharciga waxaa u dhiman dabcan laba kal fadhiya oo u dhiman isaga sida aan naqaano. Madaxweynaha qudhiisu hadduu hadda sii adkay wuxuu gaari doonaa isagoon qofna magacaabi karin, qofna xil ka qaadi karin. Anigu dabcan waa ogtihiinoo waxaan saaxiib la ahaa madaxweynihii hore. Marka markii naloon hanjabi jiray aan waxaan xusuustaa maalin shir meelaha lagu qabta Afriik, aad baa loo qeelsho, waxaan madaxtooyada waa gelaynaa, xoogaan ku gelaynaa, waa yeelaynaaba ba dadku haba galaane, maba la yaabeen. Islaan waljar lagu wadaa waxay tiri wallaahi madaxtooyada waa ku boodaya oo jiisa. Maxaa gaarsiiyey? Waxaa gaarsiiyey sharcigaa dhammaaday. Marka intaana kuwa waljarka lagu wadaahay kugu hanjabin, madaxweynuhu si sharaf leh wixii laysla yaqiin kusoo noqo. Waan hubaa qof la cadaadi karaa ma jirto. Adaa diiday, markaad adigu diiday isxisaabi. Dadkan xisaab meeqa kaa quality yar oo waxaa adigu diiday diidi wey karta ma jirto. Waa la iskula joogaa, waxa waaye waa sharciga, waxa wax lagu yahay waa sharciga. Ma rabno annagu inaan gaarsiino weliba isagu markuu mucaaradka ahaa sida uu hadli jiray inaan u hadalna ma rabno, oo ciidamadu ha kala tagaan, yaan laydin adeegsan, Eritrea ciidanka waa la gatay, halkaasaa laga baxa. Annagu waxaasoo dhan dhihi mayno. Xataa Etoobiya waa colad lahayd, maxaad ka jiraysa dhihi mayno, diblomaasiyadaan waa arkaynaa. Okay, marka laakiin markay ugu daran tahay waa marka kuwa inta waqtiga wax yar ay kuu socdaan kula shaqaysana ay kuu sheegaan lambar afaraan tagnay, dadkuna aday ku rabaan, saas miya ahaa noowada waxaas wax ka jira lama arko. Markay dhammaadaan warqadaha aad qori kartaa siday shala kaaga tageen kuwa hadda kula jira kaa tegayaan. Qof dembi u haysatana ma leh, xisbiyadana soo gelayaan, dib ay u tartamayaan, laakiin adiga waa lagu haystaa. Haddii qofu ku dhimato sharci darro, dastuurkoo dhammaada, haddaad dagaal gasho ama rabitaankaaga qof u disho, adiga ma kaa harayso. Doorashooyinkeena annaga 2000 Carta laga soo bilaabay ilaa hadda layskuma dilin, Ilaahay mahadiis. Waxaana la iskaga dili waayo wax la yaqaano oo dadku ku heshiiyeen oo iska qabaliya oo qabiil kasta xildhibaankiisa yaqaano. Dee qabiil kasta xildhibaankiisa ninka u fiican inuu soo xusho looma siin dabcan, qaarkoor ma wada dhahayo, laakiin waxa Afrika waxa laysku dilaa waa xisbiyaa ku shubtay iyo kuma shuba kartid iyo waa ku shubtay iyo ma diidi kartid iyo waa diidi karaa. Halkaasa noo niqin, dalkana ha u niqin. Adiguna hadda waxaa lagu sheegaa inaad ka liibaantay waxa yarood ka heshay, yayan kaa gelin dagaal kale iyo aan been lagaaga qaadan. Waxa yarood heshay walba adoo doorasho ku raadaha kaa baxaan, laakiin niman been kuu sheegaya yay inta kaa qaataan ku dhihin shacabka waa ku rabaanaya hay si hay. Nin baa Maxamed Siyaad Barre u heesi jirayo, wuxuu yidhi gabalkiisaan waxaan xusuustaa, wuxuu yidhi waa codkii dadweynaha midkaan aan cabirayaahe, caynaanka hay Maxamed Wacaybo kaa xulanay. Isagaa la dhacsanaa moogta, waa codkii dadweynaha beena. Marka isagu waa dhihi karayaa, waa ku qanci karayaa, laakiin codkii dadweynaha dadka qaar waaba le'deen, qaar waaba goosteen, qaar Amxaaray u galeen, qaar basiyay ay ku sugnaayeen xilliga uu saas isagu leeyahay. Marka madaxweynuhu waxa kaliya oo kuu dhiman waxay tahay sharciyada haysato inaad dembi u beddesho kaliya.
Haddaba maxaa kaaga baxay hadalka siyaasigan? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa.